Qaadahaynaa asaan taxajka aadno. Oday miskiina hordaalooda isagoo xajihayo xajka jooga hadda ka hor maalin oo wuxuu ku arkay Xaaji Muuse Suudi, Muuse Suudi ku arkay. Oday Muusena xaafaddii Madiine iyo Dharkeynlaya haystaaho, guriguu degan yahay waa guri laba dabaqa, oday Daarooda iska leh. Markaasuu alxaaji, haa alxaajiyow, xajka daan isku aragna waa meel fiican. Haye xaajiyow, waxaan kaa rabaa maanta meel fiicanaan joognaa, xajkaa isla joognaa. Reer Juqofi dhibaato waa saaxiibkayo, saaxiibka Xirsiyow wuxuu yidhi xajkaa isla joognaahe walaalkeeyow, maanta waxaan rabay gurigii asaga ahaay ood iga degan tahay oo labada dabaqa yaan rabaa inaan kaala xaajoodo. Markaas wuxuu yidhi aryaa may maqle, xajkaan joognaaye xoog looma helay, Xamar igu kaale. Yaa inta ku hadli mayna, inta xajaan u nimide, yaa xaj aan u nimide, bad kale ha igeline, Xamar igu kaale. Qasadka uu leeyahay Xamar igu kaale ma taqaanin, inuu ku ceejiyo rabo, ku dilo Xamar, Xamar inuu ku dilo rabo. Marka Maka xaramka dhexdiisa walaalow gurigayga igu sii, iyo hadda lagama gaaray xajan ku jiraa, labadii go' cadoo wataa. Guriga uu ka soo baxayna waa guri billiqaha, ogaada ninka iska lahayaa xaramka jooga. Markaasuu walaalow guriga adiga degan tahay maan ka wada hadalna. Asagoo hadda xoog looma helo, xajan ku jirnaa, xoog looma hele, iigu kaale Xamar aan ka tashanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilah allow, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay? Anigu de waxaan arkay waxaan soo koobi kara maahan. Buugaagtaan ii qorana buugaag aan akhri kara maahan, buugaag aan akhri kara maahan. Ma garatay? Intaan buug qoraaye waxaan akhri kara maahan. Waxaa arkaysaa meel laga digrihaayo oo la leeyahay xuska nebigaan ku dhigaynaa, mawliidkaan dhigaynaa, mawliidkii aan dhigaynaa. Markaasaa digriga salawaadka la akhrihaayo, kaala arag adiga dhanba waa muxubohe. Guriga lagu dhigaayo xuska oo aad yaaban tahay waaba guri billiqaahoo ninka iska lahaayo xataa ma imaan kariyo, adduunyada waa la dilaa. Ma garat? Waa guri billiqaah yab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadkaan waa ka yaabna, dadkaan xalaasha iyo xaaraantaa iska darsoontay. Waa waxaan ka yaabno waay, waa wax aan ka yaabno waay. Marka haddana indhihiinna waxaad ku aragtiin Soomaaliyey in qabuurtii loo dhacay, qabuurtii in loo dhacay hadda ku aragtay. Haddana qabuurtii guryihii kore waa la dhammeeyey, dadkii noolnoolaa xoolahooda waa la qaatay, ahlu qabuurkiia hadda loo dhacay oo dhulkii ay ku jireen lagala baxo hayaa raba inaad dhisto. Marka qabuurihii kaloo Xamar ku yiila meeshii la dhahaya Albarakaad iyo dadkii dhintay waxaa la sheegaya hadda Xamar habeenkii waxaa la arkaa haddii la seexseexdaa la yidhi ahlu qabuur soo baxaayo oo soo baxayo cararayo, labadii go' cad wata, karfantii cad wata, oo haddii la warxaa dhacay guryuhu soo gargaraaca, war ahlu qabuuraan nahay, haye waa laysu yimid, Xasan Sheekhaan ka qaxaynahay, meelaha lala geeyo adugu bal ahlu qabuur meelgeey. Marka waa yahay inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa rabbi, ilaahu waana kala taqaanaa, rabbiyow ilaahu waana kala taqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nasre Axmedey, waxaa igu soo dhacda barnaamijkii oo Michael Jackson Thriller, kaasaa igu soo dhacba, kaasaa igu soo dhaca qabuurtii laga soo baxaaye oo mataqaana gabadhii qolka ugu soo daadahayeen iyo asna Michael Jackson asna ahlu qabuurka u ekaanayo baalka noqonayo, iyo kuwii dhintay 60 sano ka hor, 60 qarni ka hor, ha waxaa waaye 60 qarni ka hor uu leeyahay. Marka laga sheekehayo dadkii 60 qarni ka hor dhintay yaa soo baxaya waay. Marka heestaasaa igu soo dhacda. Marka den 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 tii Michael Jackson igu soo dhacda. Marka dadkii qabuurta ku jira hadda soo baxow haayo oo taagan yaa naga qabtaa Xasan Sheekh. Allaahu akbar, cajaa'ib, inaa lilaahi wa inaa ilayh. Marka mana dhihi karaan dowladaan nahay, ma dhihi karaan. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay ma dhihi karaan. Ma ahan dowlad, waa burcad, waa tuugo. Dadkii dhaceen, guryihii dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, MCH-yadii masaakiintii lagu dabiibayay dhaceen, Dowlad waa dowladdii tasiilaad bixisa waaye oo dadka wax tarta waaye oo caafimaad tarta waaye, laakiin goobihii caafimaadka ummadda loogu shaqeeyay dad dhacaaya, qabuurtii masaakiintii la aasee xurmada lahaa qabrigoodii maanta in guryo laga dul dhista la rabo, taasi ma waxaan dhihi karnaa marka waa dowlad? Ma ahan dowlad, dowlad maahan. Hal la ogaado Soomaaliyeed, dalku dowlad kama jirto. Qof walow madaxaada meelax ku duubo, noloshaada saad ugu raadsaneed u maaree u maaree. Saasaan leeyahay. Wax la yidhaha dowlad oo dalka maanta ka jirta, anoo Xasan Weliya cod mid dheer iyo mid gaabanaan ku sheega. Allaan ka baqaa, bini aadam ka baqi maayo, Ilaahay baa ka baqayaa. Soomaaliya, Muqdisho, koox burcada oo abaaruladii ahaa degtay, kuwaasaa deggan meeshaas, waa burcad, ha laga digtooda. Waxaa kaloo ka sii daran xaafadihii Waaberi iyo Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, xaafadihii sidaas ilaa Yaaqshiid, ilaa Yaaqshiid, guryihii waxaa la hortaagaya baad, baadaa la hortaagaya. Guri kasta waxaa leeyahay $1,500 keen, $1,500 keen. Maxaa lagu sameeyaa? Jidaan dhisaynaa. Waa been. Haddaad tiraada mahay, waa lagu xiraa. Marka baad caadiya ayaa bilaabatay. Qofkii asoo canshuurta bixinaya, guriga canshuur ka baxshay, yaa haddaadan $1,500 oo baad aadan bixin, ka kac waayo, ka kac waayo. Waxaa lacagta loo shubaya kambani ay maamadu leedahay, marwada madaxweynaha aa loo shubayaa. Kow, haddeertaana waxaan maqlayay cisbitaallada dadka la geeyey cisbitaallada, ama Digfeer ha ahaado, ama Madiine ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, ama mid gaar looleeyahay ha ahaatee, waxaa waaye 5%, 5% ay maamadu ku leedahay. Ahay maamadu qaad weyna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Haddii eeraboorkii lacag loo saaray, baabuurtii lacag loo saaray, taargadii lacag loo saaray, meel kasta lacag loo saaray, waxay maraya haddana isbitaaladii dadkii bukay oo masaakiina 5% la ii saaro. Canshuurtii guryahana ayadaa qaadatay. Ogaada, canshuurta guryahana ayadaa qaadatay, kambega ayadaa qaadatay. War waxaan dhargeen waayo, waxaan wax laga yaaban yaha waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana mushaarka shaqaalaha maba jiraba, mushaarka shaqaalaha maba jiraba, lama hayo. Kii ciidankaa ku xigi doona asna waa la waaye. Yaa marka war duul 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 waxaa yimid si kalaahe. Warnimayaho, waxaan Qur-aan laga akhristo, anu wax kaloo sheega maan qaane. Bal in ummaddan waxaan Ilaahay naga kaxeeyo, bal Qur-aan la akhristo. Waxaan wax dhaafaya lama ayaxa ayax waxbuu ka tagaa, laakiin kuwaan kuwa wax ka tagaya ma aha. Yaa marka saas ha la ogaado. Kuwa soo qoraya Mareexaan, war anugu Mareexaan mihi, Mareexaan banaanka leeyahay kamara. War anugu Mareexaan mihi, Daaroodna maahi. Daaroodkaas horta, Daarood iyo Mareexaanu raalli ahaada. Maalin kasta madaxaygaa la idin caayaa. Haa, waa kii doofaarka ahay, Daaroodka ahay, waa kii saan ahay, Mareexaanka ahay yaa la yidhaahdaa. Marka iga raalli ahaada, maalinba caayada anaa idin soo jidee. Kuwa caaytamayow, war anigu Daarood mihi, Daarood banaanka leeyahay kamara. Mareexaan mihiya, Mareexaan banaanka leeyahay kamara. Anigu Hawiyaha aad sheeganaysiin aan ahay, Murusadaana ahay, waa idiin sheegaa. Laakiin waxa aad tihiinaan rabaa inaan ummadda aan baro, ummadda inaan baro waxa aad tihiin. Tuugo Allaya Nebi ka furtay oo ay islaamnimadiinnu ay gaasir tahay inaad tihiinan sheegaynaa. Taasaan caddayha anugu ahay. Xaqaas aan sheegayna Allah subxaana qaadira ugu dhowaaha maahane qabiil isu qabiil aad tihiina qari. Ma ninka waxaan qarshaa MCH ka saaka dudumaha oo cagaf gasha maan qariyaa? Makaasaan qarshaa anigu? Yaa makaasaan qarshaa? Kaas maa idiin qarshaa? Wadaadada Xamar jooga qaar ka mid oo masaajidada ka aadimaayo, guryaha bilaqada degan maan qarshaa? Yaa oo xalaalaystay oo yidhi inta aayadda fiirshay oo yidhi aldaaroodiya fii beytuhaa xalaal yidhi, maan fiirshaa? Yaa bal ka soo saara guri Daarood waa xalaal, Qur-aan ka soo saara. Nimanaa ku qudbeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimanaa ku qudbeeya berigii 91-dii dhan waa xalaal dayiban waayo. Guri Daarood haddaad degtid ood qaadatid waa xalaal. Nimankaa weli culimo idin ah, nimankaa culimo idin ah, soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahayow gafkeena iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, irsaq xalaal Rabbiyow nasii. Ilaahow kuwaas balaayadan iibaanka geli. Haddaan iibaan gelinin, Rabbiyow badda nooga tuur kuwaas. Seychelles iyo Madagaskar iyo balaayo ka tuur kuwaan. Abaartaan Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. War qof kastoo Soomaaliya abaarta daba dheer waa laga ducaysaay. War abaartan dhuundheer aan ka ducaysano. War abaartan dhuundheer aan laga ducaysto. War nimayo, xoola ha la qalo oo culummada ha timaado, guryo xalaala ha lagu qalo, xoolaha lagu qalo, culummada ha loo yeero, Qur-aan ha la akhriyo, in Ilaahay abaarta dhuundheer ummadda ka dulqaado, in Ilaahay ka dulqaado. Daba dheer aragnaye, dhuundheera maanta taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa aan kusii daraa oo ka dardaarmaa, dardaaran waa wixii iga dambeeyo. Mudane guddoomiye, degmada Kaaraan boogaa ku yaalla inaad kasii dhaydaana lagaa rabaa, oo hadda in maqaskii iyo loo qaatay in laga dhayo aan diyaar u ahay, laakiin aad adiga inaad iga sii qabatay aan rajaynayo. Waxaa kow ka ah oo aan ka taxsiyeynayaa dadka aan ka dumiyey guryaha waddada 30-ka ee Fagaxa. Waddadaas 20 mitir ha laga dhigo, 30 mitir ha laga dhigo, 5 mitir, 20, 15 ha laga dhigo ayaa laysku qabsaday. Baaris dheer kadib waxaan ogaaday dad u waashay waddadaas darteed inuu jiro. Sababtaas darteed waxay u kaliftay in 30-ka aan laga yaray karin. 30-ka haddii laga yareeyo, wuxuu ninkii iigu darnay wuxuu ahaa layidhi odaga gurigaas iskale wuu waashay, wuxuuna u waashay hortiisa cid degan oo 10 mitir ka haysato. Wuu ka kacsa waayey. Afka markay kala qaadan wuxuu leeyahy: "Dowlad maa timid? War dowladda annagaa ah ma dowlad maa timid?" Waa in dowladnimada dadka loo muujiyo. Dadka isku kor dhiban yihin, isku kor fadhiyaan, in la kala kiciyo. Waddadaas cadaalad kama horeyso kamana dambayso. Waa haddii la helo cadaalad. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, aan kuguna dhiirigelinaa, waxaad nooga baahatan aan garabkaaga sii doonaa, waddadaas in aad dadka ugu cadaalad fasho. Naqshadeedii waxaa ahaaya dowladda hoose, cabirkeeda intay ahayd waa la yaqaanaa. Asasamiinti badan waa ka samaynay, injineero badan waa geynay, shaqo badan waa ka qabannay, guddigeedana waa dhisan yahay. Saas la adigeed marka waxaan kaa codsanaa in aad u dhabar adeegto reer Kaaraanna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa in guddoomiyaha wax kasta uu baahdo in gacan lagu siiyo waddadaas. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo haray saddex waddo oo qabyaha kala jiro. Waddada darhad la dhagax dhigaayey, anugu mabaadi'dayda qorsheyga waa caddaynaa, ka qofna ka qari maayo inay isgoyska Jiira ka bilaabataan ii qorshaysneed, sarfeygeedana waa samaynay. Haddii laakiin sidii hore oo gacan bidaxa lagu maamulayo goonigeeda waayo, waxaan codsanaa inaan gacan bidaxa lagu maamulin, xaquuqda ay leedahay waddadaas in la siiyo. Cabirkeeda waa cabirna, 29 mitir waayo, ilaa iyo Isxaawo Casirayna tegaysaa. Kadibna wixii laga sii kordhi karo in laga sii kordhiyo, guddoomiyaha gobolkaana ballan qaaday, waana ku mahadsan yahan leeyahay isaguna. Waddada aadayso Marina Beach ayadana waa qabyo, qabyo tiray kaa sugaysaa. Shirkadda la yidhaha Docola gacanta ku hayso. Waxaan u malaynayaa meel dhexo assessmentigeedana waa dhammaaday, shaqadeedii way bilaabatay. Muddo mar horay dhammaaleeda, farsamo ka qaldantay awgeeda dib loogu soo celiyey. Biyihii meelay aadaana la aqoon waayey, meeshaasna waxaa loogu noqday injineero hore leh iyo shaqo hore leh. Waa ku mahadsan tahay. Waddada ka baxdo ee isgoyska Jiiro ee tagta Cabdicasiis gebagabay maraysaa. Waxaa ka dhiman waa laamigii oo la saaro. Baakina u samaynay, baakina lagama aqoonin Kaaraan. Inaad laftigaaga sii raadiso waa kaa codsana haddii suurtagal tahay. Baakin dadkaan ma yaqaanaan. Saddex baakinaan ka samaynay. Shirkaddii ay ugu dacweysay waxay yidhahdeen: "Ninkaa baakinka lacag laaluushow nooga rabaa, war inuu naga qabta." Haddii la iswarsadana waxaa la yidhi meeshaan baakin dalkaa u baahan. Horumarkaasna in dadka la tusiyo, wacyigelintaas loo sameeyana waa kaa codsanaa. Midda saddexaad, saddex waddo oo jidcadaha jirta oo degmada Kaaraan halbowlo u ah waa waddada ka baxdo Mugdimo Guure ee aadda muxuu ahay Xaliimihiita, iyo waddada ka baxdo Qoob Dooro oo aadda muxuu ahay isheeg iyadana aado Cabdicadda aado, iyo waddada dhexe oo marto muxuu ahay Irshaad ka deganayso oo aadayso isgoyska Kawaanbari ku xirmayso, ayadana bilan. Ayadana waa baahi loo qabo deegaankan isu markiisa iyo isu socodkiisa. Kulligood qabyay noo ahaayeen, guddiyadooda waa dhisan yihiin, bulshada way soo codsatay. Wakhtigan oo noo diida keliya maana wax kaloo cillada ma jiraan, waxna kaa hor imaan doonaan u malaymaa inay jiraan. Waana ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo degmada Kaaraan xarumaheeda. Xarumaheeda waa 18 xafiis, qalabkeeda agabkeeda waa u dhammaystiran yahay. 19 waxaa ku ay hoolkan. Wax ka maqan oo hadda jiro oo umalaymaa inuu jiro xafiis hadda qalabkiisii lagu shaqay lahay oo ka maqan ma jiro. Dabcanna waana kormeeri doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Adoo ku mahadsan, shaqaalihii ka shaqay lahay iyo xafiisyadana way shaqeeyaan.
Laba xafiis oo qaybta kore ka jirto, muxuu ahay, adiga dabcan aad ka gaari doonto go'aanaa jirto oon lagu shaqaynin. Inta kale way furan yihiin, kombiyuutaradooda iyo qalabkooda iyo kuraastoodina waa u dhammaystiran tahay. Waana ka mahadcelinaa isku dayga maaragtay iyo horumarka la sameeyey. Reer Kaaraanna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan iyo meel ka fiican iyadoo sii joogto insha Allah aan isugu imaan doonnaa haddii la yidhaahdo. Waxaana ku soo dhowaynayaa, hadal badan haan ma buuxiyo, waxaan u malaynayaa wax badan aan ka tegey. Intaan ka tegayna dabcan waxaa dhammaystiri doona bulshada iga dambaysa iyo dadweynaha uu dhammaystiri doona iyo xoogaayiga iyo konsolka ila shaqaynayay. Waana mahadsantihiin. Mudane guddoomiyaha waxaan ku soo dhawey aan ku celinayaa agaasime Dhagacadda haddii la yidhaahdo. Waxaan saxiixaa